Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu heliyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Senator Timcade ayaa waxaa lagu qaabilay hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta SSC Khaatumo. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala hadlay hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye sidii maamulkaasi uu u heli lahaa mashaariic ka timaada dowladda Soomaaliya iyo wax kastoo ay dowladda Soomaaliya uga baahan yihiin si ay u heli lahaayeen iyo sidii deegaankaasi nabad loogu soo dabaali lahaa. Hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay la shaqayn doonaan, isaga oo sheegay in shacabka SSC markaasi ay u taagan yihiin midnimada Soomaaliya. Hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa si weyn ugu mahad celiyey madaxda qaranka casuumaadda ay ugu sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo si ay u garab taagan yihiin maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha SSC Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasoo si weyn lagu soo dhaweeyey, waxauna la kulmay madaxda qaranka iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku jiraan golaha wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan qaranka. Ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa goordhow gudaha u galay degmada Runugood ee gobolka Shabeelle Dhexe. Milatariga Soomaaliya oo ay kaabayaan dadka deegaanka ayaa goordhow gudaha u galay degmada Runugood ee ku taalla gobolka Shabeelle Dhexe, halkaas oo ay ka saareen kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer halkaasi ku amartaaglanaysay. Milatariga Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen halkaasi inay ka wadaan miina baadhis, iyagoo oo sheegay halkaasi inay ka sifayeen kooxda Al-Shabaab ee muddo halkaasi ku sugnayd. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada qaranka waxa uu sheegay in howlgal culus oo ay qaadeen waa barigii hore ee saaka ilaa iyo maanta halkaasi ka soconaya ay u suurta gashay inay gudaha u galaan degmada Runugood ee ku taalla gobolka Shabeelle Dhexe, isaga oo sheegay in kooxdii Al-Shabaab ay u carareen dhinaca gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan dhinaca bariga. Waxa uuna sheegay in halkaasi uu ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa. Waxaa la sheegayaa ciidamada aad u tiro badan oo iskugu jira qaybahooda kala duwan hadda howlgalkii ugu cuslaa inay ka wadaan deegaanada hawdka ee u dhexeeya gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud. Waxaa la sheegayaa ciidamadan inay u jahaysteen si ay gacanta ugu dhigi lahayn magaalooyinka Ceeldheer, Mise Galcad, Budbud iyo Macaws Weyne oo ku yaala gobolkaasi Galgaduud. Waxaa la sheegayaa howlgal sifaynan uu ka soconayo dhulka kaymaha ee u dhexeeya gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud, iyadoo la sheegayo in milatariga Soomaaliya goobo badan ay ka kiciyeen kooxda Al-Shabaab. Degmada Runugoodna waxaa ka soconaya howlgal aad u culus oo ciidamadu ay wadaan oo miinooyin badan ay kusoo saareen. Ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya halkaas inuu ka soconayo howlgal aad u culus oo ay wadaan ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo isgarabsanaya. Milatariga Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa howlgalkii ugu cuslaa waxay ka wadaan koonfurta gobolkaasi Mudug, iyagoo hadda kaabiga ku haya macaad ee ku taala koonfurta gobolkaasi Mudug. Waxaa la sheegayaa ciidamo aad u tiro badan inay goobo badan oo ku yaala deegaanka Shabeelle ay ka kiciyeen kooxda Al-Shabaab oo dagaalo culus halkaas ay ku dhex mareen. Deegaanada hawdka ee kaabiga ku haya deegaanka Shabeelle ayaa la sheegayaa ciidamadu inay halkaasi ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa, iyadoo kooxda Al-Shabaab hadda inay isku urureen magaalada Caadumaya iyo Miiroon oo ku yaala koonfurta gobolkaasi Mudug. Howlgal sifayna ayaa halkaasi ka soconaya, iyadoo jiidda hore ee gobolkaasi Mudug uu ku sugan yahay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Howlgal culus ayaa halkaasi ka soconaya, iyadoo la sheegaya saraakiisha ciidamada hogaaminaysa inay howlgalka aan kala joogsi lahayn ay ka wadaan koonfurta gobolkaasi Mudug. Kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug ayaa godoon ku jirta, iyadoo milatariga Soomaaliya dadka deegaanku meelo badan ay kaga jahaysteen, waxaana la sheegayaa khilaaf xoogan inuu soo kala dhex galay kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug, iyagoo qaar sheegaya inay isdhiibayaan halka qaar kalena ay ku adkeysanayaan inay weli dagaalamayaan.
Tihiin ciidamada qaybahooda kala duwana ka howlgalay halkan ama deegaanada khawaarijta looga guulaha waaweyn looga gaaray iyo shacabkii taageeray intii hubka qaadatay ee mujaahidiinta ahayd. Runtii waxaan idiin sheegaynaa inaad Soomaali oo dhan maantay u tihiin tusaale, inaad tihiin geesiyaal dhiiggooda iyo naftooda u huray xoraynta dalka adinkoon kala harsanayn. Waxaan rabaa halkaa inaan marka labaad idiin soo gudbiyo hambalyo iyo bogaadin aan idinkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guulaha aad gaarteen, khawaarijta sidaa u wajahdeen, meelay Soomaali joogtada madaxdeeda iyo Soomaali weynba waa idiin hambalyeynaysaa, waana idin bogaadinaysaa. Waxaan leenahay dhammaan ciidamadii qaybahooda kala duwanaa Ciidamada qaranka, ciidamada Galmudug, shacabkii hubka qaatay mujaahidiinta ahaa, dhiiggiinnaad gobonnimo ku waraabiseen, dalkana ku xorayseen, inta dhimana waa ku xoraynaysiin. Mar kale waxaan leenahay intii ku shahiidana shahaadadooda Allah u aqbalo, meel wanaagsan bay ku baxeen, cidna ma noolaateen. Inta noolna waxaan laga rabaa inaan xaqiijinno jidkii ay ku baxeen oo aan guusha xaqiijinno oo khawaarijta dhibkooda iyo fidnadooda iyo dhibaatadooda aan iska dulqaadno. Intaas kadib walaalayaal, waxaad og tihiin maalmo ka hor khawaarijtu waana soo weerareen, iyagoo isku dayaya inay ama dib noo celiyaan ama naga weeciyaan waddada aan ku soconno. Ilaahay fadligiis meeshay u soo weerareen maantay 40 kilomitir ayaan u soo jirnaa. Intaasna waa la soo xoreeyey, jawaabtay mudnaayeenna waa heleen. Geesiyaasha ka hawlgalay iyo shacabkooda sharafta badan oo iskaashanaya ayaana guushaas soo hooyey. Waxaan rabaa inaan halkaan khawaarijta farriin uga diro. Maalintii aadna soo weerareen waxaad raadinayseen oo ma'amuraddiinna xun iyo dhaqankiinna xun aad ku raadinayseen inaad dib noo celisaan. Maantana waxaan joognaa meesha aan sheegnay. Waxaan ka geesiyoonnahay oo ka firfircoonnahay oon ka dhiirannahay maanta maalintii hore. Dibna nooma celin kartaan, waddada aan ku soconnana nagama leexin kartaan. Waxaan joogay Laas Gacamey, maanta waxaan joogaa Camaara, waa ikan. Ilaahay fadligiis waxaan idin leenahay khawaarijey, wakhtigiinni waa soo dhammaaday. Dagaal xaqdarro ah oo weliba aad fuliya ku tihiin oo idnaan wax faysgarayn karin baa ku jirteen. Dagaalkiinnuna wuxuu ahaa makri xunood soo maleegtaan iyo dhagaraad soo maleegtaan, ayadana waa laga dhaqmay, waa laydinku bartay, waana midda maanta laydin daba joogo. Goobtaad joogtaan iyo geedkaad gashaanba waa idinkugu soo gelaynaa. Labayna mid noqonaysaa inaad geeri dhadhamisaan iyo inaad dulliga iyo dulmiga iyo xaaraanta ka baxdaan ood kala carartaan.